Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad iiga barateen waqtiyadan oo kale inaan idiin soo tabiyo. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah laba wiil oo dhalinyaro ah iyagu magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaas oo qayb ka ah fankii ugu dambeeyay fanaaniinta kusoo biirtay. Cabdiraxmaan AK Midnimo ayaa la yiraahdaa, midig ayuu iga joogaa. Soo dhawaa Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale Xuseen Cishqi, labadooda waa fanaaniinta dhalinyarada ee Muqdisho ku nool. Si wada jir ayaynu usoo dhaweyneynaa annaga iyo daawadayaasha. Soo dhawaada.
Maasha Allah, aadan u dhownahay adiga iyo bahdaba kugu xiran ama TV-ga ku xiran qaranka. Maantii nolosha wanaagsan aan leeyahay, kulli waxaan soo wadnana.
Si wanaagsan, aad iyo aad, aad iyo aad, qaybaheena bilaagii dhexe.
Runaantii waxaa aada ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, misena aan soo fariisto Xamdi oo ah weriye Soomaaliyeed aad aan u jeclahay, aad baan u dhowahay.
Waa tahay, aada umahadsantahay Xuseen. Barnaamijka inta aynu bilaaban daawadayaal, waxaad iiga barateen marba in aan idin baro fanaaniinta. Mar haddii aan idin baro, waxaad sugaysaanba waa kaalmihii sugaaneed, anigoo ku hormaraya AK Midnimo oo isagu ah artista Soomaaliyeed, balse hadda qeybtii fanka iyo suugaanta yare qeyb baan ka ahay. Isagaa heeska ugu horey sii doonaa, maadaama nasiib aad u yeeshtay heeskaaga koowaad waa Nafsi Kusooliley.
Nafsiga kusoo lilay, adoogii kusoo lagay. Run ahaantii hees walbo dhambaal ayay sidaa.
Si wanaagsan.
Inta badan dadka way ka gambadaan heesta micnaha iska timaado amba abwaan markaad aad tagtid shucuurtaada aad u gudbisid ama wax noocaasaa jira, xaaladaasaa ku suganahay.
Si wanaagsan.
Hees oo aniga saameyn igu leh ii samey inaad dhahdid. Maantii heestan abwaan aad iyo aad halkan ugu salaamaya, Maxamed Cabdullaahi Cagdheer ayaa erayadan heesteeda suubiyey, anaa ka codsaday. Heestaani waxay noqotay hees qof markaa oo asiga u sheegin asigana saameyn ku yeelatay, isku saameyn waa naga dhexaysaa heestan. Marka Nafsigii kusoo ligay, adowgii kusoo ligay, magaca heestaa waxaa aabo qof micnaha maanta meel dheer isgeeyey ama meel fog issoo saaray, maanta nafsigii dib usoo celiyey. Markaasay erayadeeda aad dhegeysan doontaan, aan ugu jawaabi doono. Laxankana waxaa iskale Ingazi istaadka, waan salaamayaa. Muusigana waxaan ku faryareystay Cabdicasiis Salim Cali Xasan.
Waa taa. Adigii daawadayaasha marka waxaan idin leeyahay ka bogasho wacan, dib ayaynu isugu soo laaban doonaa heesta kadib.
Markaad igu lamaanayd, anna igu lifaaqnayd, adaa beeray la xawle labtayda, xadagtada lahashada qalbigu son laxiibku imaaluma. Markaad igu lamaanayd, anna igu lifaaqnayd, adaa beeray la xawle labtayda, xadagtada lahashada qalbigu son laxiibku imaaluma. Lilaahi kalgacalkee waheen lamanaha adaalaalay caashaqa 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 lalaba lagu Adaalaalay caashaqa, caashaqa, caashaqa lalaba lagu shiday. Markaad labalabaysay nafta laba kugu tiri, markaad labalabaysay nafta laba kugu tiri, nafsigii kusoo lali adoo nugul kusoo lagaa, nafsigii kusoo lali adoo nugul kusoo lagaa. Markaad labalabaysay nafta la'aba kugu tiri, markaad labalabaysay nafta la'aba kugu tiri, nafsigii kusoo lali adoo nugul kusoo lagaad, nafsigii kusoo lali adoo nugul kusoo lagaad. Jacaylkii lamaanaha markuu laba laxaadsaday, laxiibkeenii buuxsamay, adaa laacday meel kale, laxsigeenii waayey, adalumiyey, adalumiyey caashaqii. Jacaylkii lamaanaha markuu laba laxaadsaday, laxiibkeenii buuxsamay, cadaalaacday meel kale, laxsigeenii waayey, adalumiyey, adalumiyey caashaqii. Jacayl waa lug iyo faras loha lohaada baday, jacaylkeynii laayacmay, laayacday, laayacday, ladanay ogsoono. Jacayl waa lug iyo faras loha lohaada baday, jacaylkeynii laayacmay, laayacday, laayacday, ladanay ogsoono. Markaad labalabaysay nafta la'aba kugu tiri, markaad labalabaysay nafta laba kugu tiri, nafsigii kusoo lali adoo nugul kusoo lalaab, nafsigii kusoo lali adoo nugul kusoo lalaab. Markaad labalabaysay nafta laba kugu tiri, markaad labalabaysay nafta laba kugu tiri, nafsigii kusoo lali adoo nugul kusoo lagaad, nafsigii kusoo lali adoo nugul kusoo lagaad, nafsigii kusoo lali adoo.
Waa tahay. Marka Nafta laabo kugu tiri miya?
Markaad laba labaysay.
Nafta laabo kugu tiri. Si wanaagsan.
Nafsigii kusoo leli. Adoo nugul kusoo legat.
Adoo nugul kusoo cela.
Shalay waa qof waxaa ahayday oo xoog badan oo kibir badan cilaashaan buur dheera kortay. Hadda buurtiyaa kasoo dhacday.
Si wanaagsan.
Adoo nugul aad joogtaa.
Si wanaag oo dib usoo laabatay.
Anigana waxaan leeyahay jacaylku waa lug iyo faras. Qof usoo lugeeyay ama qof fardo usoo fuulo. Loohan looha loohan looha micneed meel cidle. Loohan looha adaa baday. Jacaylkeynii laayacmay. Labadii ogsanow hay eegin aniga adaa meel cidle isoo dhigtay.
Adaa meel cidlaa uga tagtay. Waa tahay, aadaa umahadsan tahay AK Midnimo. Xuseen Cishqi, maxaa ku jeclaatay inaad fanka kusoo biirtay?
Run ahaantii fanka weligii waa jeclaa. Dhalinyaro asxaabtii ma kala joogo, markii aan najax dareemo kaleeto waa iska heesi jiray. Badanaa waxay dhihi jireen maa fanku biirta, codaa leedahay.
Si wanaagsan.
Laakiin horaantii sanadii 2018-kii ayay ii suurta gashay. Dabcan waxay u riixan waxay ahayd laxw caashiqo markaasi hayay.
Si wanaagsan.
Balse waa kusii bilaartay ilaa hadda aan maraa inaan oreysad qaado.
Heesii markaas aad qaadi jirtay intaa fanka kusoo biirin kuway ahaayeen?
Wallaahi ani waxaan aad fankiisa u jeclaa jiray, heesihiisa u jeclaa jiray, Allah naxariistay, Maxamed Salmaan Tubeec oo aan badanaa heesihiisa ku dayi jiray inaan qaado.
Si wanaagsan, si wanaagsan, boqorkii fanka. Mar haddii aa boqorkii fanka jecleed inaa heesiis qaadid, haddii aa hal hees qac nooga siin kartid codkaaga.
Adduunyada nin dhoof iyo ninkii degan dhulkii hooyo. Adduunyada nin dhoof iyo ninkii degan dhulkii hooyo. Dhulkoodoog deriyo ubax. Runaantii markaa saas aan qaadayo kaleeto aad baan u qiiroodaa xaqiiqatan.
Si wanaagsan, maasha Allah. Dhankii kaalmaha sugaantaynu galaynaa iyadoo muusiga ah. Tolmoona soo qabanaa.
Tolmon waa hees aan aad u jeclahay kamid ah. Kulley qisada waxay qiseedaa abwaanka sameeyey, abwaan Maxamed Mastaani. Eradii laxanka waa isaga. Muusigana dabcan waxaa ku laray alustaad Subxaan, aan aad salaamaya.
Waa taa, codkana waa adiga oo Xuseen ah. Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaan idinkaga dhex baxayaa Xuseen Cishqi iyo heestiisii Tolmoon.
Anigu tolmoon waan tixgeliyo jacaylkay talaasha la tahaye. Anigu tolmoon waan tixgeliyo jacaylkay talaasha la tahaye. Qalbiga kama tirin, kama tirin, qalbiga kama tirin xusuusta ku taal. Qalbiga kama tirin, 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 qalbiga kama tirin xusuusta ku taal. Anigu tolmoon waan tixgeliyo jacaylkay talaasha la tahaye. Anigu tolmoon waan tixgeliyo jacaylkay talaasha la tahaye. Qalbiga kama tirin, kama tirin, qalbiga kama tirin xusuusta ku taal. Qalbiga kama tirin, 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 qalbiga kama tirin xusuusta ku taal. Waan ku taamayo waanu tahaye tusaalii hablahaa tolmo waan tabee. Waan ku taamayo waanu tahaye tusaalii hablahaa tolmo waan tabee. Ilaa tiiri caashaqa waygu tiixaye talow dhismee xubbiga uu taagmaye. Ilaa tiiri caashaqa waygu tiixaye talow dhismee xubbiga uu taagmaye.
Gale mudaan tabayoonu soo toose, cishqigan tegaye taariikhda gale, xumana kuma tarmin, kuma tarmin, xumana kuma tarmin watiiradage, xumana kuma tarmin, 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 xumana kuma tarmin watiiradage. Muddaan tabayoonu soo toose, cishqigan tegaye taariikhda gale, muddaan tabayoonu soo toose, cishqigan tegaye taariikhda gale, xumana kuma tarmin, kuma tarmin, xumana kuma tarmin watiiradage, xumana kuma tarmin, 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 xumana kuma tarmin watiiradage. Waan ku taamayo waanu tahaye, tusaalii hablaha tolmo waan tabee. Waan ku taamayo waanu tahaye, tusaalii hablaha tolmo waan tabee. Ilaa tiiri caashaqa waygu tiixaye, taalow dhisnee xubbiga wuu taagmaye. Ilaa tiiri caashaqa waygu tiixaye, taalow dhisnee xubbiga wuu taagmaye.
Waa tahay, tolmoonaa tabtaa umaleynaya Xuseen.
Tolmoon aad baa loo tabay.
Waa tahay. Xuseen, waxaad wax naga bartaa taariikhdaada nololeed maadaama barnaamijka bilow yahay.
Runaantii taariikhdeeda waa dheerta, laakiin inaan soo koobo, aniga waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan magaalada madaxiisa Jowhar, sanadii 1994-tii. Kolley isma yareenaya aniga.
Si wanaagsan.
Waxaan kusoo bartay, kusoo barbaray, kusoo bartay magaalada Muqdisho. Fankan waxaan kusoo biiray horaantii, sidaan hore u sheegay, 2018-kii ilaa iminkana aan ku jiro.
Waa tahay. 2018-dii haddaa kusoo bartay, kole ma sanad jirsanina umaleynayo.
Sanad iyo waxaa iyo barna kusii dhawaa maleynayaa.
Waa tahay, aada mahadsantaa. Adne eke taariikhdaada.
Run ahaantii in badan dadka markay arkaan oo ay keeninin asiga dhib badanaa. Run ahaantii aniga waxaan ku dhashtay Shabeellada Hoose, gaar ahaan caasimada Koonfur Galbeed, Baraawe.
Si wanaagsan. Hadda
Hadeertaan caasimadii Koonfur Galbeed ya.
Si wanaagsan.
Halkaana aad baan ugu salaamayaa run ahaantii Soomaali weyn, inkastoo aan salaamay, haddana dadka khaaska ah inaad salaantid oo mar walba waa shay muhiim ah. Dhammaantoodana waan wada salaamaya run ahaantii. Aniga meeshaas oo ku dhashtay, aniga artistan ahay. Fanka run ahaantii oo noocyo badan yihiin, kaalinta ugu muhiimsan fan waxaa kaloo dhaho waxaa aas-aaso artistka ah. Abwaankii markoo erey oo sameynaya maskaxda uu sawiraa, amba laxamiistaha oo hadduu rabo heesta inuu sameeyo kuwa inuu sawiraa, yacni maskaxda ku sawiraa, orod maa ka dhigtaa, tartiib maa ka dhigtaa, sawir. Qayb artistka ka mid ah waay marka. Marka aniga meeshaas horta fanka uu soo galay muddo 15 sano ah, meeshaas waa ku duqoobay. Anoo maalin maalmaha kamid ah CRD ka shaqeynayo oo beenta iska jira, tartan hirgeli hamigaan faneed oo markaas maareeyaha tiyaatarka soo waday Cabdikariin Jiir iyo Abwaan Aakhiro. Anaa le codkayga aad jibaabaya, anuu rajigayga wato.
Si wanaagsan.
Markaasaa le hal heesaa ku turtay.
Maarey ku-xigeenka Cabdikariin Jiir. Maarey ku-xigeenka tiyaatarka waa.
Ma maalinka xilligaasi waxaa Maareey oo ahaa.
Maarey ku-xigeen. Xilligaas Cabdidhuuxa ahaa, laakiin Cabdikariin wuxuu ahaa ku-xigeenka maareeya. Si wanaagsan.
Marka asaa ninkii ugu dhiirigeliyay Cabdikariin Jiir, waan salaamaya, abwaan qaali ah, laxamiista qaali ah, nin macalin ah, nin weyn ah, nin legend waaye.
Si wanaagsan.
Oo xusid mudan maanta ninkii ugu dhiirigeliyey waa artista keliya ma tihid ee fanaan baa tahay, inaad haystid aa kaa Markaasaa codkayga tijaabiyey, waaba lagu qaataa la dhahay, dhibcaha ugu badanaa kusoo baxdaa la dhahay.
Baadi fanka soo biir. Waa tahay, kaalintee markaas ka gashay?
Kaalinta saddexaad u tartamaya maalintaas markaa imaaday, hees oo hor u qaaday aan qaaday Cabdi Xamar Qooj, dabarka dabarka iyo laabtiyo
dhinaca wadnahaba
Damac kulul ku beerto, dhaawac baan qabaaye, dhoolay la'aanta dhulka ila wareego, cirkay dhawaaqo ka dhowrsamaaye. Hadda waxaa taagnahay biyo
Wow.
Aad iyo aad.
Dhulka ila wareego.
Thank you, aad waa mahadsantahay.
Maalinta waa kusoo gudbi, maalinta kale imaaday, maalinta ka dambeyso, maalinta kale 50, 45 dhibcood kusoo baxay tan koowaad. 50 dhibca ay maalinta kale dhexdaa soo dhuuqsad markaan banaanta aan naqtaan waa imaaday.
Banaana noqo.
Heesta oo Cumar Dhuule aan aad aan u jeclahay, fanaankaan ku dayado oo heesihiisa inta badan aan dhegeysto Cumar Dhuule waaye. Heesihiisa heestaa kusoo baxay oo kaalin saddexaad ku imaaday. Waxay ahayd heestii waa jacayl abuuriya midkaan ilaagu la itaag daree asagayga reebe waa adi darada waxaa la yaabinayaa aan adduunka joogo.
Haygeyna khayro.
Hayahaanin cabe.
Si wanaagsan.
Heestaasi aadan u jeclahay Cumar Dhuule.
Dareen gaaray ku ahayd. Marka
Dareen gaar ah run ahaantii. Dareenka heesta waxaa jiro mogtahay ambo adiga yaa lagu sameynin, laakiin heesayga way ugu soo noqdaan. Qaar aan lagu talagelin way jirtaa, laakiin adduunkan waa jacayl iyo horumar iyo waxaas le. Qof walba qof soo maray iyo qof micnaha dhibkaas u meel dhib meel u yeelaya qof walba uu sugi Qof uu sugayo.
iyo qof uu sugayo. Si wanaagsan. Dhankii kaalmaha sugaanta aynu ku laabanaynaa. Dhaymo cashaq maxaa dhayaysaa?
Dhayma caashaqo waxaan taaganahay yacni hal mar le qalbigayga inay daaweyso heestan. Horta Dhayma Caashaqa abwaan igu qaaliya suubiye Cabdiraxmaan Ilka Cas oo reer Boroma ah, oo runaantii halkan aad ugu salaamayo Cabdiraxmaan Ilka Case.
Si wanaagsan.
Laxankana intaan ku sameeyey, muusiga iyo laxanka waxaa iskale alistaad Cabdicasiis Saalim Al Casal. Heestaasi run ahaantii waxaa loogu talagalay qof gabar qurux badan jacayl loo soo bandhiganayo.
Si wanaagsan.
Oo erayadeeda hadday waxaa kamid ah: anaad igu dheertay bes dhaymada caashiqa noqo, bal wadnahay dhufleynayay dhug, dhakhtar un macaan mal dhakhtar un ii noq macaan kol. Yacni hal mar jecelkaygii
Tixgeli.
Tixgeli.
Si wanaagsan.
Dawey qalbigayga. Dhaymadii caashiqa inaad u noqotid waaye.
Si wanaagsan. Waa tahay. Haye, dhaymo caashaqa ayaan markaan daawadayaal soo daawan doonaa annaga iyo daawadayaasha TV-ga qaranka la socdo. Qaybihii hore ee barnaamijkana way ku guda jirnaahe, aan dib isugu soo laabano.
Xulkii hablahay cishqadhab anigoo i helo runtiidib adigaan ku maray dhaabtiira. Xulkii hablahay cishqadhab anigoo i helo runtiidib adigaan ku maray dhaabtiira. Haddaan ku dhugaani waa dhac dhakaadiga jirta macaanbir dhamays waxa tahay ilaysmee ayuu ku iltagsadaan goob. Haddaan ku dhugaani waa dhac dhakaadiga jirta macaanbir dhamays waxa tahay ilaysmee ayuu ku iltagsadaan goob. Anaad igu dheertee dhis dhis dhaymada cashaqa noqobal wadnahay dhufleenaye dhug dhug dhakhtar ii noqo macaan kol, dhakhtar ii noqo macaan kol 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 kol. Anaad igu dheertee dhis dhis dhaymada cashaqa noqobal wadnahay dhufleenaye dhug dhug dhakhtar ii noqo macaan kol, dhakhtar ii noqo macaan kol.
Dhalaal badanay adiga xun, qalbiga ugu dhigan macaan gal, adaan ku dhiman karaa run. Dhalaal badanay adiga xun, qalbiga ugu dhigan macaan gal, adaan ku dhiman karaa run. Haddaana ku dhaadhan waajab, xusuu dhiman maayo waa kor, nafteyda dhantaala toodhaa, dharaartaan ku waayo waa bes. Haddaana ku dhaadhan waajab, xusuu dhiman maayo waa kor, nafteyda dhantaala toodhaa, dharaartaan ku waayo waa bes. Anaad igu dheertee dhis dhis, dhaymada caashaqa noqobal, wadnaha ii dhuflenaye dhug dhug, dhakhtar ii naqo macaan kol, dhakhtar ii naqo macaan kol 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 kol. Anaad igu dheertee dhis dhis, dhaymada caashaqa noqobal, wadnaha ii dhuflenaye dhug dhug, dhakhtar ii naqo macaan kol, dhakhtar ii naqo macaan kol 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 kol.
Waa taa dhar dhakhtar ii noqo macaan kol hal mar. Waa taa aada umahadsan tahay kay Midnimo. Kolley heesta Dhaymo Caashaqo ee daawadayaasha inugu ciyaarnay waana kaaga mahad celinayaa. Qaybihii dhexe ee barnaamijka aynu isla soo gaarnay. Xuseen Cishqi, adigaan kugu soo laabtay, yaa ka dambeeyo in fanka aada kusoo biirtid?
Wallaahi asxaab badan oo hadda aan kusoo koobi karin uu kamid yahay saaxiib adigo qaaliya Taamir Xusni ahna abwaankii heesaa qaari sameeyey, Nuur Shilaale yar saaxiibkii asna lagu magacaabo Xasan Baashi, saaxiibka Ismaaciil, saaxiibkii Maxamed Deeq Daacad iyo inta kaloo macnaha aan ka tegayo, laakiin waqti ii saamixi waayo haddii aan dhawaa tirinaya.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Ma soo koobi karaa, laakiin abaalkiina laabtaan ku hayaa miloobin. Dabcan iyagaa igu soo dhiirigeliyey, dhabka iga soo riixeen ilaa heerka maanta aan joogo soo gaarsiiyeen.
Si wanaagsan.
Ilaahay kaskooda mudanaaya.
Maxaa ka barata marka markii aad kusoo biirta fanka oo aad istiri alla ilaahay waxaa ka aaminsaneed fanka muu ku jiro ama se wuu ku jiraa?
Wallaahi anigu awal waxaa aaminsanaa fanku wuu dhib badan yahay. Marka muusigii lagu daaro codkiga qabanaysidoo kaleeto waxaan isdhihi jiray ama macnaha muusigii dhexda u dhacdaaba.
Si wanaagsan.
Laakiin wax walba hadda waxay noqdeen basiida ay noqdeen. Waa ii fudud yihiin.
Heesaha life say isku tihiin?
Wallaahi aad aadaan u jeclahay iyaga xafladoo kaleeto, aroosyadoo kaleeto, haddii ahaaleed xaflad sigotin oo kaleeto, inta badanaa badi waxay jecel yihiin heesaha life ay jecel yihiin. Waa
Marka ma waxaa ku haystaa kabanka mise muusiga classic?
Wallaahi kabanka waa qayb gooni qaaciyo leeyahay, kaas oo ka qayb galaa. Sidoo kale xafladahani markay heesaha live oo kaleeto music lagu daaro kaleeto, microphone sidoo kaleeto.
Classiga.
Aad u xamaasad badan tahay runaantii, waa aad aan u jeclahay.
Waa tahay. Dhanka gabdhahana heesahaaga way u badan yihiin, maxaa loo aaneyn karaa iyaga qudhooda?
Wallaahi gabdhaha maadaama ammaanta iyo jacaylka aad macnaha u jecel yihiin, dhankaas ay u badan yihiin, dhankaas baa u batay. Laakiin fankeyga inuu halaas warkaada ma jecli, waan jeclahay inaan dhanka wadaniyada u wacdo, dhanka dhiirigelinta u wacdo, laakiin waxaa leeyahay yaa laga hor dhicin, waxaa soo wada insha Allah.
Si wanaagsan. Waa tahay.
Faanee fara kama qadno. Ay ku dhiman yihiin.
Nimca Koos soo qabanaya.
Nimca Koos heestaas heesaha ilama sina. Nimca Koos waa gabar walaashay, marna ah dumaashiday, ku nool wadanka Mareykanka. Mid kamid ah saaxiibada hadda aan tirinayo oo Taamir Xuseen la yiraahdo ah, ereyada laxanka iskale, heestan iyadoo ugu talagalay. Waa hees runaantii aad u qiiro badan oo markaan qaadayo xataa heer aan gaaro macnaha aan la jilboodo. Waa kolley kama hordhici doono, bulshada aan soo bandhigi doonaa.
Si wanaagsan.
Ereyada iyo music, ereyada iyo laxanka waa Taamir Xusni, music waxaa ku laray Munasar dabcan.
Codkana waa adiga. Nimca Koosaan idinkaga dhex baxa marka, bal jalboodkaan fiirsan doonaa kole.
Naxdintiisa caashaqa waxa aad ka nasataa ruuxaad niyadu jeceshahay.
Marka nolol wadaagtaan. Naxdintiisa caashaqa waxa aad ka nasataa ruuxaad niyadu jeceshahay marka nolol wadaagtaan. Aniguna kuna aawilay naftan ku huraaye, niyaddaydu waa adi balan kugu nasiibsado. Aniguna kuna aawilay naftan ku huraaye, niyaddaydu waa adi balan kugu nasiibsado. Anna waxaan iraahdaa nimca qurux allowda niyadaydu raacdee, nacasiyo niliitiyo liitiyo nabnab kuma habboone, Allahayo nin ragaasi anigaba ha noqode. Anna waxaan iraahdaa nimca qurux allowda niyadaydu raacdee, nacasiyo niliitiyo liitiyo nabnab kuma habboone, Allahayo nin ragaasi anigaba ha noqode. Neecawda udugiyo waxaad tahay naqda ogliyo nabaad soo baxayo nooluhu ku doogsado. Neecawda udugiyo waxaad tahay naqda ogliyo nabaad soo baxayo nooluhu ku doogsado. Nuurkii adduunkee nasri caafimaadiyo waxaad tahay nasteexiyo naxariista Eebe. Nuurkii adduunkee nasri caafimaadiyo waxaad tahay nasteexiyo naxariista Eebe. Anna waxaan iraahdaa nimco koos allowda niyadaydu raacdee, nacasiyo niliitiyo liitiyo nabnab kuma habboone, Allahayo nin ragaasi anigaba ha noqode. Anna waxaan iraahdaa nimco koos allowda niyadaydu raacdee, nacasiyo niliitiyo liitiyo nabnab kuma habboone, Allahayo nin ragaasi anigaba ha noqode.
Waa ta halkaasaan kaga imaanay heesta Nimca Koos, Allahayo nin raga sii.
Anigaba ha noqde.
Anigaba ha
Aan noqde.
Macnaha abwaanka wuxuu sameeyey iyadoo u duceeyey, isagana isugu duceeyey macnaha.
Abwaanka wuu duceystay. Asagana waa isugu waa tahay. Xuseen, Xuseen, markii aad fanka kusoo biirtay kole heesaha ay gabdhaha u bateen, ma jiraan heesooyin daadisa qaado?
Wallahi heesdaas way jirtaa, laakiin way jidka kusoo maqan tahay.
Barnaamijkeesan qayb ka ahayn. Maxaa ku jeclaan lahayd in fanka aad kaga sii hormarisid?
Wallaahi fanka waa baaxad badan yahay, haddii ahaa lahayd dhanka jacaylka, haddii ahaa lahayd dhanka wadaniyadda, dhanka dhiirigelinta ahaa lahayd. Waxaan jeclahay boos walba oo fan ku leeyahay buuxiyo.
Si wanaagsan.
Waana hadafkayga kuwa taas.
Waa tahay. Fanaaniinta dhalinyarada ah oo Muqdisho ka jirta ka mid tahay, haddii warbaahinta qaranka hadda ku sugan tahay, uu TV-ga qaranka uu kamid yahay, Radio Muqdishona barnaamijkan uu ka baxayaa. Haddii la yiraahdo fanaaniintii Muqdisho maanta inta meel la isugu keena aa la tartansiinaya, nin walba iyo codkiisa, diyaar ma u ahaan lahayd?
Wallaahi haddii aan kalsooni isku qabin fanka iskuma soo codeeyeenba.
Si wanaagsan.
Waxaan rajeynayaa in booskii macnaha ugu muhiimsanaa inaan geli doono insha Allah.
Hadduu Alla idmo. Adna sidoo su-aaltaa lamid ah Xuseen weydiiyaa ku weydiinayaa ee AK Midnimo, haddii maadaama adiga horaa tartanka uga soo qayb qaadatay oo dowladdu ay qaybkeed wasaaraddan warfaafintana waday, mar kale haddii la dhaho ee fanaaniintii Muqdisho la kala reebaya oo tartan waxaa la isugu imaanayaa ninba codkiisa ku tashto, kaalintees dhihi lahayd mar kale waa geli?
Horta run ahaantii qofka fanaanka ah dhan walba waa inuu ka diyaarsanaadaa oo ka dhisnaadaa. Maanta cod macaan badan halaasi waa yeelan kartaa.
Si wanaagsan.
Haddii laakiin maanta muusig lagu shido aadan ku heesi karin, muusigadaas taambadeeda ay dhacayso, dhibaatadeeday leedahay.
dhibaatada
Codkaas qurux wax ma taro. Run ahaantii qofka fanaan marka maxaa loo dhahaa haddaan live stage inuu soo kori karin, uu heesi karin. Aniga waxaa aaminsanahay run ahaantii hadda inkastoo playback la isticmaalo, waqtigaa keenay, ma jirto maanta inaa qalab dhan inaad soo wadatid macnaha lagu tumo. Maanta fanaaniin badan, fanaaniinta dhammaantooda hadday helaan maanta heesaan la tumaan, live tartanaa jira imaada, talent waaye. Qof walba wuxuu isku diyaarinaa markaa ficil oo micnaha wanaagsan, qof walba soo isku soo saari lahaa. Anigana run ahaantii migu cusba hadeertaan inaan soo koro maslax oo markaas hees lagu tumaayo, hataa music aa wadatid maan xaggaas uu ku joogo musicianka bongaha tartiga hergeli hamigaada faneed markaa qaybgalay live hadu tagay ko horta codkaa laga jaagareyna iyo isteelkaadii dharkaa xiran tahay iyo heesta shucuurteeda naftirkeeda. Heesta tilmaamay leedahay, hadday xanuun tahay, hadday dhoola cadeyn hadday tahay, hadday farxad ay tahay. Qofka fanaanka waxaa laga rabaa heestiisa waa inuu muujiyaa maxay ka turjumaysaa. Hadday calaacal tahay, dareen waa inuu la imaado oo calaacal ah. Hadday farxad ay tahayna, farxadda iyo qoobka ciyaarkana inuu la yimaada laga rabaa. Marka aniga aad iyo aad u jeclahay run ahaantii.
Kaalin noocyaa isdhihi lahayd marka waa ka geli lahayd?
Wallaahi horta markay adiga keligaada haddaa adi fiican tahay, boqolaalaa fiican kaa fiican.
Macnaha wax walba taa laga yaabaa.
Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qof walbo inuu isku helma laga yaabo. Qofka fanaanka ah waxaa la rabaa horta akhlaaq, akhlaaqiyan qofka in micnaha bulshadoo matalaa, ilan intaas qof aa kugu xiran adiga. Maanta wax fiican haddaad la timaadid, dhaqan fiican haddaad la timaadid, haddii wax micnaha wacyigelintana waa qasab, waa muhiim. Aniga hadda heeso badan waxaan leeyahay oo dhalinyarada aan ugu talagalay tahriibta hadda cusub dabkay saaran tahay, heesaha oo micnaha oo wadanka muhiimadda uu leeyahay ka hadlaayo.
Si wanaagsan.
Run ahaantii aniga weliba labada dhinac artistka aan uga hadlaayo oo ilan aniga hadda maqal iyo muuqaal aan uga wadaa dadka say micnaha u fahmaan.
Si wanaagsan.
Sawirkiina waa ahay, artistana waa ahay, codna wax waa ku gudbiyaa, muuqaalna wax waa ku gudbiyaa. Marka run ahaantii ma soo koobi karo, waa aadan u jeclahay run ahaantii in masraxiyad ama tiyaatar aan soo hor istaago oo live lagu tumo oo live aan u hayso.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeenu daawadayaal kusoo saqnay, inagoo labada hees ugu dambeysa ee kala siin doono Xuseen Cishqi iyo Cabdiraxmaan Eke Midnimo. Adiga kugu soo laabtay Midnimo, heesta Luul waxay ka mid tahay heesaha reer Xamariga.
Reer Xamar waaye.
Ha, reer Xamariga, Xamariga. Heeskii kugu horeyso oo Xamari ah.
Heestii igu horeyso micnaha cod aan ku shubo oo music oo software lagu garaaco, anoo hees ii diyaarsaneyd oo lagu qasbay qof oo abwaanka aan la joogay markaa, Baasharax Aadan Usalaama Cumar Nuur Baasharax, nin qisa ku dhacday oo heesta ka qoray oo ku baryaa heestan halay qaado oo dhahay. Marka anoo abwaankaygana wuxuu igu yiri heestaas qisa dhacda waaye, xamariga qaat. Weligay maanan qaadin aan dhahay xamarin. Markaasuu dhahay fanaanka afshiineys haddii loo dhiiba xataa waa inuu ku heesi karaa.
Waa inuu ku heesi karaa, si
Markaasi aaminsana ninka fanaan buuxina oo ku noqon karaa, dhan walba oo ku heesi karaa. Aan hadda maayo way diyaarsan tahay, wax kale midhibna xamarina waa kana.
Aad iyo aad.
Marka heestan Luul la dhahaa, gabar Luul la dhahayo Run ahaantii qisadeedan inaan sheego waxaan ka sheegay aadan u jeclahay, ileen muhiimadii loo qaaday in la ogaado waaye. Laga yaabo Luul.
Qisada abwaanka ma kaaga sheekeeyey mase xogta adagaa weydiis?
Xogta laba macnaha hal meelaa la wada fadhiyey. Khaasatan abwaanka si fiican ugu sharxay inay ninka ereyada sameeyey si fiican ugu sharxay. Anaa dhahay hees maxaa sababta u qaaday maxaa waaye, ileen heesta qofka inuu ogaado waaye, ina saas waaye gabar la jeclaa, run ahaantii jacayl, hanti iyo jacayl, maal adduun iskugu daray oo kalsooni lagu qabay. Intay Yurub tagtay, nin kala guursatay. Run ahaantii ninkii hadduu telefonka waco siidaa lagu taabanaa, hadduu telefon sii waco marka dambe wuxuu ogaanaa in xaaskiisiiba la qabo ayadoon la furin. Waayo waa qisadii ugu cajiibka badneed oo fan heesta oo run ahaantii oo markaasiiti oo igu xanuunka badneed, qiiradeed xataa aniga aan la qaatay. Anigoo markaas nolol oo adag aan ku jiray, dadka xitaa waxay leeyihiin ar ninka maxaa ku dhacay? Heesta dareena inay ani igu dhacday, qof walba waxay moodaan qisada ani inay igu dhacday. Dadka runaantii inta badan ay ka midnimo waxa waaye maxaa kugu dhacay, dadkay dhahaan qisadan qofkay ku dhacday inaad maantana waad daawo doontaan, waad ujeediin hadeertaan insha Allah. Heestaasiitine erayadeeda waxaa iskale Cumar Nuur Baasharax, laxankana Cumar Nuur Baasharax, muusigana waxaan ku fureereystay Al Istaad Abuukar Yare howlada waa.
Abuukar Yare, si wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, heestaas Luul kasoo bogasho wacan.
Lixaad imaan lahayn ma laafyoon karaaye. Leeb kulul ninkiis hayo ma luudi karaaye. Lixdiisa lixaad imaan lahayn ma laafyoon karaaye. Leeb kulul ninkiis hayo ma luudi karaaye. Libin waxaa kuleelihaaye labadii ilaah isku wadaane. Libin waxaa kuleelihaaye labadii ilaah isku wadaane. Anigoo laqdabo ku wadin aad ilugoysaye, leebtii hayaama kuloolameena. Anigoo laqdabo ku wadin aad ilugoysaye, leebtii hayaama kuloolameena. Labaas adduunya lee waayalu, labaas adduunya lee waayalu. Labaas.
Adduunya lee waayalu laabas, adduunya lee waayalu, adduunya lee waayalu, adduunya lee waayalu.
Adduunyo lee waay, lixdiisa lixaad nimaan lahayn hee ma laafiyoon kare.
Haa, lixdiisa lixaad. Qofaan lixdiisa lixaad jiis maxaa koo garaa maanta?
May.
Ya.
Si wanaagsan.
Haa, qofka jiiska maxaa xanuunka ninkaas u geysay, lixdiisa lixaad nimaan lahayn ma loodi karaa? Leeb kulul ninkiis haayo maanta xanuun adoo kugu tagayo ambo meel oo laisku rasaaseynayo, orod maa ku gooy lahayd fakatax mise waa saana dhel adoo tartiib xarakoo haya oo kumar lahayd meeshaas?
Si wanaagsan.
Waxaa waaye oroda ku dhaafi lahayd.
Oroda.
Nin xanuun hayo ma waxa waaye matataagsahayo.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka marka yaa salaamaysa adoo soo koobaa?
Run ahaantii dhammaan Soomaali weyn meel walbo dunida dacladeedii daafeedba ay kala joogaan waxaan leeyahay aad baan idin wada salaamayaa. Salaan kasoo go'day kashkay laabta kana qaalisan dahabkii luulka adduunka, taasoo aan ku salisay murtida iyo micno aad iyo aad u weyn. Run ahaantii si qaasna waxaan u salaamayaa macalimiinteedii igu dhiirigeliyeen farshaxanka artiska ah, ayagoo aan kala dhicin isku duub markay maqlaan ayagaa isgaranayo anigoo ku dhawaaqin magacyadooda. Aad baan u salaamayaa bahda fanka. Markii laisku imaado fanaaniinta waxaan leeyahay we love, xishmad, respect, qadarin intaba waa iga mudan tihiin in micnaha inaan in soo fadhiisto jiilka iga horeeyeen baa tihiin, anigana hadeertaana soo baxay. Marka insha Allah waxaan jeclahay inay isoo dhaweeyaan. Halkan kale waxaan ku salaamayaa musiciankayga qaaliga ah, Cabdicasiis Saalim Alcasal, abwaanadeeda aan kala dhicin Cabdiraxmaan Ilka Case, Cabdiraxmaan Dirir oo haatan heeso aan caadi ahayn isiyey. Meesha joogtid Boorama ayaan halkan fariin kaaga soo diraya abwaankayga qaaliga ah, abwaankayga igu horeeyey ma hilmaamin oo heesta hadeertaan u dambeysay aan qaaday, Cumar Nuur Baasharax. Abwaan aad baan kuu salaamay iyo laxamiiseyga Ingazi, nin weyn, Abukar Ingazi, nin la yaqaano oo usluubta ka tirsan, iyo Maxamed Cabdulaahi Cagdheer, ninka ereyada heesaha inta badan ii sameeyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin we love, waan ii jeclahay. Iyo adigoo maanta jaanis isiisay ya Xamdiyo qurux badan inaa soo ag fadhiisto oo ii wareysato. Teeda kale waa markii ugu horeysay, taariikh ayay noo tahay haddii maanta oo Midnimo fankiisa hor usii kaco, waxaad leedahay qofka ugu horreeyey aan ka qabtay oon micnaha oo markaas waxaan noqonaa aan soo fadhiisto barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Si wanaagsan.
Markii ugu horeysa waaye, waana taariikh.
Aad aa umahadsan tahay.
Videogiisa ugu horeeya markuu amba heestiisa ugu horeysa arko oo xusaa heesteeda ugu horeysa soo maanta Xamdi qurux badan hadda maanta igu horeysaa taaganaya.
Aad aa umahadsan tahay. Xuseen, gabagabadii barnaamijka heestaadii Amal aa ugu dambeyso.
Sida.
Erayadii laxanka.
Ereyada waxaa sameeyey abwaan saaxiibkay oo magacaabo Abwaan Taamir. Laxanka waxaa ku laray fanaan saaxiibkeeya Cabdiqaadir Cabdullaahi Sahal Nidaamiye. Muusig waxaa ku fariireystay musician Axmed Alxasan oo isagana aan aad u salaamayay.
Yaa salaamaya marka adi asxaabtaada, waalidka soo koobay?
Wallaahi haddii la dhaho dad waa la salaamaya, dad qaar waa laga tagaya, dad qaar waa la xusaaya. Intaa ka tagay waxaa leeyahay maxay markay ma tegin hilmaadal kuma jiro.
Si wanaagsan.
Inta ka xasuustaan salaami doonaa. Waxaan salaamayaa walaasheeni Mackoos. Waxaan salaamayaa abwaan saaxiibkay adigu qaaliya heestan si isaga ii sameeyey, abwaan Taamir, aan leeyahay saaxiib aad baan kuu salaamayaa. Sidoo kaleeto Xasan Baashi aan salaamaya, Ismaaciil Mukhtaar, Maxamed Deeq Daacad, Cabdulaahi Geney saaxiibkaasna la yiraahdo. Waxaan kale sidoo kale salaamayaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed meel walba ay dunida dhexdeeda ka joogaan. Waxaan kaloo si qaas aan salaamaya adigoo ah Xamdi.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta.
Maasha Allah, laakiin malaha mislaan hooyooyinkayga inaan hilmaamin salaan aan ugu darin labadeena.
Sida Hooyo.
Ya.
Aada
Hooyo macaan iyo aabbo macaan, maantii qalbiyadeyna waad ku weyn tihiin. Mar walba hadaladeyna hadalka u dambeeya inaad noqotaan hooyooyinka.
Xitaa walaalaheen waa ka tagna maho, walaalaheen intaan salaamayna.
Marka waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo macaan, maamooyinkana way badan yihiin, hooyo hal ma ahan, hooyo waa hooyadii wadanka. Maasha Allah, aad baan wada salaamayna.
Waxaa kaloo aad salaamayaa aan iloobay walaashay ila dhalatay Siciido, aan aad u jeclahay, xitaa ii ah saaxiib mar walba aan ku sir qasado.
Si wanaagsan.
Aad baan kuu salaamayaa, bye.
Waa tahay, guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Tabinta iyo soo saaristo aniga Xamdi Cabdulaahi Xuseen, kaamiradana waa Maxamed Markeesi, Maryan Cali Aayad iyo Cismaan Abke oo isku duuban, iyadoo dhanka farsamada uu yahay Muuse Cabdi Cali. Dhammaanteen oo isku duuban, nabadgelyo.